Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku sugan magaalada Melbourne ee wadanka Australia, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday degmada Gaashaamo oo ciidamada Itoobiya ay ku dileen in ka badan 21 ruux oo ka mid a shacabka. Waxaana markii ugu horreysay ka warramay macluumaadka xukuumaddiisu ay ka hayso sida ay wax u dhaceen.
Waxa weeyaan, dee markii hawl dhacdo, marka la maqlo in la xaqiijiya u baahan tahay. Guddi isku dhafaa tegay goobtii. Marka waxaa xaqiiqa oo caddaatay in wuxuba uu ka kacay wax, yani maxaan ku raha, gaari contrabana iyo gaari kale oo waxa weeyaan ambulance inay isku dhaceen. Wuxuu sida u dhacay waa la isla eegay. Marka dee dhibaatada waxa weeyaan waxay ka dhacday arrintaas la qaban karay. Haddii, maxaan ku rahaa, dacwo lagu dayi lahaa, ama ha laga qabto ama si khalada ama si sharciga ha looga qabtee, dacwo iyo nidaam kale iyo waa lagu dayi karay. Kadib markaa dee hawsha saasay ku dhacday.
Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlayay idaacad ay leeyihiin Soomaalida ku nool waddanka Australia ayaa wax laga weydiiyey khasaaraha uu ka ogyahay dhibaatada ka dhacday deegaanka Jaamac Dubad ee degmada Gaashaamo, waxaanu ku jawaabay.
Waxa weeye, maxaan ku rahaa, inta dhimatay anigu waxaa laga yaabaa dee xabad meel markay dhacdo, xabad labada dhinac ka dhacaysa, shacab kuma dhici karto, lama dhigi karo meel dagaal ka dhacay. Laakiin xaqiiqiyan dadka mataqaanaa ee meesha ku dhintay waxa weeye, maxaan ku rahaa, dadkii xabadda ku dagaalamayay weeyaan. Khasaaruhuna labada dhinac wuu jiraa, xaggana wuu jiraa, xaggana wuu jiraa. Marka maxaan ku rahaa, laakiin dadka xabaddu meesha ku dhacday, dadkii dagaalka galay unbaa mataqaanaa anu aan ogahay. Waxaa laga yaabaa dee dad shacaba oo, maxaan ku rahaaya, ama xabadan ama xabadan ay ku dhacdo, waa suurtagal, xabadda indhamale. Laakiin muhiimaddu siday u bilaabatay saas weeyaan. Tirada dadkana mataqaanaa waxa la gaarsiinaya maaha. Anugu waxaan maqlay, maxaan ku rahaayay, inay waxa weeyaan dadka dhintay ayna intaas ahayn kuna dhoweyn, laakiin ama hal haato ama shaksi ha ahaatee, wixii dhintayba dee inuu naga dhinta ma ahayn. Waa wax laga xumaado, waana wax, maxaan ku rahaaye, dee anigu aan aaminsanahay inay dhacday inayna ahayn. Marka arrintu saasay u dhacday saan maqlay. Haddee saad u sheegtayna halkan baa anigu joogay.
Wararka ugu dambeeyey ee laga helay degmada Gaashaamo ayaa sheegaya in wax shaqaaqa ah oo dambe aanay ka dhicin, balse wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa tibaaxaya in xabsiga la dhigay guddoomiyihii degmada Gaashaamo, kadib markii maamulka intiisa kale ay isku maandhaafeen hubka dhegis la sheegay in ciidamada Liyu Boolisku doonayeen in lagu sameeyo dadka deegaankaasi.